بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الحائض تتناول الشيء من المسجد. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ay u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi lxaa'idi, fii sha'ni alxaa'id, gabadhii xaydka qabtay sha'nigeeda ku yimid, xaa'idadaasoo tatanaawalu ka soo qabanaysa ashay-a shay min almasjid, masaajidka xaggiisa wax ka soo qaadaysa. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Gabadhii xayday qabtaa, masaajidka wax yaalla inay ka soo qaaddo ma bannaan tahay? Qaabkay uga soo qaadaysana waa bimaddi yaddiha min gayri dukhuul fi lmasjid. Gacantay taagi, markaasay gacanta markay taagtay shaygii masaajid ku dhex jiray ay ka soo qaadi min gayri dukhuulin fi lmasjid, mana gelaysa masaajidka. Masaladaas waa bannaan tahay sida xadiiska inoo soo socda hadda uu caddayn doono. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlani ahiqatu alxuja qaala xadaثana Cabidatu bnu Xumaydin altamiimi aw illeythi aw idabi saduuqu naxwiyun rubamaa akhda'a, mararka qaar inuu gafaal arkaa, qaalahu alxaafidu. Can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan alkuufi ahiqatu almuqri can Haabit ibni Cubaydin hiqatun, Haabit ibni Cubayd alkuufi ahiqa, can ilqaasim bni Muxamedin almadani ahiqatu axad alfuqahaa bilmadiinati almunawara. Qaala Qaasim wuxuu yidhi: qaalat Caaisha, umunaa Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naawiliinii, iisoo qabo, alkhumrata, sijaayadda, min almasjid, sijaayadda masaajidka iiga soo qabo. Qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha: qultu waxaa idhi: innii xaa'id, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, xaa'ido ayaan ah. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna xaydataki laysat fii yadik, xaydkaagu gacantaada kuma dhex jiro. Yacni gacantii nijaas ma ahan, gacantii gacan nijaasaysan ma ahan, masaajidkiina ma dhex gelaysid, masaajidkiina ma dhex gelaysid, gacantuna gacan nijaasaysan ma aha. Marka masaladaas inay bannaan tahay ayaa sheekhu xadiiskan u keenay, gabadhii xaa'idada inay masaajidka wax ka soo qaban karto bimaddi yaddiha min gayri dukhuulin fi lmasjid, inay gacanta intay taagato masaajidka ay wax ka soo dhex qabato iyadoon masaajidkii aysan dhex gelaynin. Yacni ana yaddaki laysat binajisa, wuxuu nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam gacantaada nijaas maa, liannaha laa xayda fiiha, gabadha gacanta xayd kuma yaallo, gacanta xayd kuma yaallo. Qaala Nawowiyu raximah llahu tacaala: bifatxi alxaa'i, ina xaydatak, xaada la kordhigo. Hada huwa almashhuuru fi riwaayati wahuwa saxiixu, saasaana saxiixu yidhi. Wa qaala Alkhadaabiy wuxuu yidhi: almuxadisuuna yaquuluunahaa, waxay yidhaahaan bifatxi alxaa wa huwa khata. Isagu wuxuu yidhi Khadaabi xaada in la kordhigo waa khalad uu yidhi, xayd la yidhaha xayd, oo wuxuu ka rabaa isagu masdarulhay-a, ina xiidataki la yidhaha, xiidataki masdarulhay-a, laakiin sida saxda oo sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu dabdiyo. Wuxuu yidhi isagu Khadaabi wa huwa khata uu yidhi, wa sawaabuhaa bilkasri uu yidhi, xiidataki la yidhaha bikasri alxaa, ay alxaala waalhay-a loola jeeda, xaaladay haybadda oo masdarulhay uu ka wataa isagu, markaas masdarulhay-a uu ka wataa. Wa ankara alqaadi Ciyaadna waa ku inkiray haadaa hadalkan cala Alkhadaabiy, Khadaabi hadalkan waa ku inkiray. Wa qaala wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: asawaabu haahunaa maa qaalahu almuxadisuuna min alfatxi, muxadisiintu fatxada ay akhriyana saxa, lianna almuraada addamu wahuwa alxaydu bilfatxi laa shak, ilaa muraadka laga leeyahay waa dhiigga, dhiigga hadduu yahay marka waa in xaada la kordhigo. Waa liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam: laysat biyadik, macnaahu ana najaasata alatii yusaanu almasjidu canha wa hiya damu lxayd way laysat biyadik. Wa hada kana bikhilaafi xadiisi Ummi Salama, xadiiska Umu Salama xa'diisu waa hoos dhigan yahay. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay hiyaaba xiidatii, fa ina sawaaba fiihi alkasru. Hada kalaamu alqaadi, wa hada aladii ikhtaarahu min alfatxi huwa daahiru haahuna, walima qaalahu alkhadaabiyuna wajhun, weji kaluu leeyahay. Qaala fii sharxi sunna wuxuu ku yidhi: fi lxadiis waxaa ku sugan daliilun calaa ana lilxaa'idi an tatanaawala shay-an min almasjid, inay ka soo qaban karto, wa anna man xalafa, qofkii ku dhaarta, an laa yadkhula daaran aw masjidan, Wallaahi inaanan daar gelaynin ama masaajid aanan gelaynin, fa innahu laa yaxnathu, dhaartii ugama burayso, biidkhaali bacdi jasadihi fiihi fi lmasjid. Hadduu jasadkiisa qayb ka mida uu masaajidkii geliyo, yidhi wallahi inaan masjidka gelayn, dhaartii kama burayso, leanna xaa'idadii nafteedii dukhuul lagama dhigin, dukhuul lagama dhigin gacantii gabadhii xaa'idada iyo masaajidkii ay wax ka soo qaaday, iyadii o dhana wada gashay lama dhihin. Marka taasna waa laga qaadanaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisu marwiyun can ibni Cumara wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Caaishata xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa kama qaal, waana sida sheekhu yidhi, xadiisku xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtada hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo qowlu caamati ahli alcilmi, macna aljamiica loola jeeda, ilaa waa ijmaaci. Gabadha xaa'idada inay masaajidka wax ka soo dhex qaban karto iyadoon masaajidka gelaynin wax isku diidan ma jiraan, waa ijmaac masaladan. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo qowlu caamati ahli alcilmi, qowlu jamiici ahli alcilmi, ahlulcilmiga dhammaantood qowlkoodii, laa naclamu baynahum, annagu ahlucilmi dhexdooda kama ogin, ikhtilaafan wax iskhilaafida, fii dalika alxukm, xukunkaas wax ay isku khilaafeen annagu ma ogin, bian laa ba'sa, inuusan wax baasa ka jirin inay isku khilaafeen annagu ma ogin, an tatanaawala alxaa'idu, gabadha xaa'idada inay ka soo qabato shay-an min almasjidi, xaa'idadu inay shay masaajidka ka soo qabato annagu ma ogin wax ahlulcilmigu ay isku khilaafeenoo waa masaladu mas'alo ijmaaca. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa fii karaahiyati ityaani alxaa'idi. Hada midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati ityaani alxaa'idi, gabadha xaa'idada ah u tegiddeedii karaahiyadeedii wuxuu ku yimid. Walmuraadu bilkaraahiyati huna altaxriim, xaa'ida in la jimaaco loo tago waaba xaaraane, ityaankana jimaaca lagala jeeda. Marka karaahiyada hadda sheekhu wuxuu kala jeeda, inta badanna Tirmidigu karaahiyadiisa abwaabta uu karaahiye iyo ka cabirayo taxriimuu ula jeedaaba qaaliban inta badan. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati ityaani alxaa'idi, gabadha xaa'idada utegiddeeda, utegiddaa karaahiyadeeda wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Waalkaraahiyatu huna bimacna ataxriim, waa xaaraan gabarh xaa'idaa in loo tago oo la jimaaco. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Bundaar oo Maxamed bnu Bashaar laqabkiisii, Maxamed bnu Bashaar dheh, ba'da kordhig, Maxamed bnu Bashaar Bundaar, wahuwa basriyun hiqatun, aimadii mushtaraga uu nagu jiray. Takarara fi sita, lixda kitaab uu ku soo laalaabtay sheekhu. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan Albasriy min aimati aljarxi watacdiil, Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasriyu hiqatun habtun, wabahzu bnu Asadin Albasriyu ahiqatu. Qaaluu, culimmadaasoo dhan oo mashaa'ikhdeydii ah oo kulligood mashaaikhdii Tirmidi waaye, Bundaar, Yaxya bnu Saciid, Cabdiraxmaan bnu Mahdi iyo Bahzi, afar sheekhuu isku cadfay. Mashaaikhdaydaasoo dhan waxay yidhaaheen: xadaanaa Xamaad bnu Salama, sheekha afartaba. Xamaad bnu Salama waa basri hiqa ah, Xamaad bnu Salama Albasriyu ahiqatu. Can Xakiim Alahrami, can Xakiimin Alahrami Albasri. Qaala alxaafidu fiihi liinun, xaafidku wuxuu yidhi dacfiyaa ku jira. Wa qaala Alkhasrajiyu fi lkhulaasa, wuxuu ku yidhi laysa bihi ba'sun. Ninkaana magaciisa waa laysku khilaafaa. Hadda Tirmidigu wuxuu ku magacaabay Xakiimin Alahrami, wa samaahu Ibnu Xibbaan Xakiim ibnu Xakiim, Xakiim ibnu Xakiim Albasri saasuu yidhi. Asaga aabbihiis wuxuu yidhi waa isku magaco. Ibnulmadini isaguna wuxuu yidhaahaa Caliy bnu lmadini waa hiqatun. Marka waa nin laysku khilaafayo, ahlulcilmiga qaarkoodna ay hiqa yidhaaheen. Xaafidkuna wuxuu yidhi fiihi lin, dacfiyaa ku jira. Marka war badanaa ninkan ku jira, war badan. Bazaar isaga naftiisu wuxuu yidhaha markuu ka hadlayo Xakiim Alathram, Bazaar wuxuu yidhaha xadatha canhu Xamaad bnu Salama, waxaa wax ka wariyuu yidhi Xamaad bnu Salama bixadiisin munkarin, xadiis lagu inkiro. Oo lacalla inuu la jeedo xadiiskan hadda soo socdaa dhici karta, xadiisku Tirmidigu hadda warinayo nafteeda waxbaa laga sheegay. Marka Xamaad ayaa xadiis munkara ka wariyey, saasuu yidhaha Bazaar. Bukhaari isaguna wuxuu yidhaahaa ninkan markuu ka hadlayo laa yutaabacu calaa xadiisihi, laguma raaco mana lagu waafaqo xadiiskiisa. Walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila hada alxadiisu. Kitaabkan Jaamicu Tirmidigana ninkan Xakiim Alahram halkan xadiis bisuu kitaabku leeyahay. Xadaثana Xamaad bnu Salma Can Xakiim alahrami can Abi Tamiimata Alhujaymi, Abi Tamiimata Alhujaymi basriyun hiqatun, can Abi Hurayrata lam yasmac dhe. Marka Abi Hurayra waxba kama usan maqline. Can Abi Tamiimata Alhujaymi lam yasmac can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxba kama maqlin. Can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man ataa xaa'idan, gabar xaa'idaa qofkii u taga, yacni aljimaac, jimaacu nabigeenu ula jeedaahay sala allahu aleyh wasalam, gabar xaa'idaa qofkii u taga, aw imra'atan fii duburiha, ama haweenaydiisii dabadeeda xaggeeda uga taga, xagga duburka uga yimaada, ow kaahinan, ama ruux caraaf ah, oo ruux caraaf ah oo wax sheegsheegahaya u taga, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayh wixii lagu soo dejiyey wuu ku kufriyey, waa ku gaaloobay, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: laa nacrifu, annagu garan mayno, hada alxadiisa, xadiiskan annagu garan mayno, ilaa min xadiisi Xakiimin Alahram, oo waa eedeeyey xadiiska, saasuu sheekhu waa daciifinahay. Annagu garan mayno xadiiskan ilaa Xakiim Alahram jihadiisa bisuu naga soo gaaray, jihadaas bis ayuu naga soo gaaray. Xakiim Alahramna xadiiska wuxuu ka qaaday can Abi Tamiimata Alhujaymi can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa inamaa macnaa hada, xadiiskan macnihiisu wuxuu yahay cinda ahli ilcilmi cala ataqliidi, adkayn uu nabigu la jeedaa, gaalnimo rasmiya ma ah, laa cala taxqiiq. Markuu nabigeenu leeyahay sala allahu aleyh wasalam gabar xaa'idaa qofkii u taga ama haweenay xagga duburka uga taga ama caraaf u yimaada, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu la jeedaa cala taqliid, laa cala alkufri alxaqiiqiy, ha, laa cala alkufri alxaqiiqi, gaalnimo xaqiiq lama. Maxaa yeelay haweeney xaa'idaa qofkii jimaaca waxa ugu badan uu sameeyey xaaraanuu ku dhacay, laakiin gaalnimo kuma uusan dhicin. Haweenayda qofkii xagga duburka uga tagana waxa ugu badan uu sameeyey waa macsiyo kabiiraah uu sameeyey, isaguna xaaraanuu ku dhacay, gaalnimo ma ah. Caraafka qofkii ugu yimaaday isaguna taxriimu ku dhacay, kufri kuma uusan dhicin. Marka saasuu sheekha xadiiska u awilay isaguna Tirmidigu, wuxuu yidhi: wainamaa macnaa hada alxadiis cinda ahli alcilmi cala taqliidi, yacni cala atashdiid watahdiid lagala jeeda. Waqad xaqiiqa ruwiya, waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataa xaa'idan, gabar xayd qabta qofkii u taga, falyatasadaq bidiinaarin kafaaratan camaa facalahu, wuxuu sameeyuu uga kafaaro gudanaa diinaarkan. Xadiiskaasna nabiga waa laga wariyuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii gabar xaa'idaa u taga, xaaskiisoo xayd qaba qofkii u taga, kafaara gud ha bixiyo, kafaara gudkiina waa hal diinaar. Xadiiskaasaa nabiga laga wariyuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Falow kaana ityaanu alxaa'idi, gabadha xaa'idada u tegiddeedu kufran, gaalnimo hadday noqon lahayd, lam yu'mar fiihi fi lityaani, lam yu'mar lama amreen, fiihi fi lityaani, ityaankaas u tegiddaas dhexdeeda, bilkafaarati laguma amreen, oo lama dheheen kafaara gud ha la bixiyo hadday gaalnimo noqon lahayd. Warkaas muxuu rabaa sheekhu inuu ku xoojiyo kufrigan inaan loola jeedin alkufru alxaqiiqi alladii yukhriju almar'a can ilmillati, kufrigii qofka diinta ka saaraya inaan ula jeedin. Maxaa yeele xadiis kale waxaan haynaahu yidhi sheekhu, nabigeennu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, gabar xaa'idaa qofkii u taga diinaar ha bixiyo. Falow kaana ityaanu alxaa'idi, gabar xaa'idaa u tegiddeedu kufran, gaalnimo hadday noqon lahayd, lam yu'mar lama amreen, fiihi fi lityaan, lam yu'mar shakhsigii lama amreen, fiihi ay bisababi alityaan, bisababi ityaani alxaa'idi, gabadha xaa'idada uu u tegey sababteeda bilkafaaro looma amreen haddii gaalnimo noqon lahayd. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wadacafa Muxamedun, Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari, hada alxadiisa, xadiiskan waa daciifiyey, min qibali isnaadihi, min jihati isnaadihi, xadiiskan sanadkiisa jihadeeda halkaasuu ka duray Bukhaari oo uu ka daciifiyey. Hadday cilal badanna waaba ka muuqdaanba xadiiska, xadiisku inuu macluul yahay waaba ka muuqdaanba, oo hadda cilladda ugu weyn oo xadiiska lagu eedanayo waa inqidaac, inqidaaca ku jira. Maxaa yeele inqidaac meesha uga jiray oo meeshii hadda aanu tilmaamayno, Abi Tamiimata Alhujaymi lam yasmac can Abi Hurayra. Waxaa kaloo ku jira cilatu tafarud, cillo kalena waa ku jirta xadiiskoo waa cilatu tafarud, oo xadiiska waxaa la tafaruday Xakiim Alahrab, wa huwa laysa min ahli tafarudi. Dadka wax la gooni, hadduu wax la gooni noqdo la aqbalan karana ma ah, ilaa nin imaamoo jaliila ma ah oo hiqaah. A'immada waaweyn waxay la gooni noqdaan waa la aqbali karaa. Marka asagoo haddana ahlu tafarudna haddee maba ahaba. Marka taasina waa ku jirtaa, cilladaasna waa ku jirtaa.
Cillo kale iyaduna waa ku jirtaahoo xagga matniga ah, nakaaratulmatni, matniga naftiisa waxyaala lagu inkiraa ka muuqanaya, waa limukhaalafatihi maa habata min alkafaarati. Axaadiista gabadha xaa'idada qofkii u taga, axaadiis waxay ku soo arooreen gaalnimo ma aysan gaarsiine, diinaar ha la bixiyo iyo nisfu diinaar ha la bixiyo iyo kafaaradaasay sheegi jireen axaadiistu, laakiin gaalnimo ma gaarsiin jirin, kufri, lafdulkufri ma sheegi jirin. Marka cilal badanaa ku soo arooraya matnigan xadiiska, cilal badanaa ku soo arooraya. Waa xagga inqidaaca, inqidaacaasi waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nakaaratulmatni, matnigiiyo wax lagu inkiro markaa jira. Waxaa kaloo ku jira tafarud, oo xakiimkan oo la tafaruday, wahwa hayru hiqatin, isagoo hayru hiqaah wax la tafaruday. Cilal badanaa jira. Shaarixu wuxuu ku yidhi qowluhu wadacafa Muxamedun hada alxadiisa, Moxamed xadiiskan waa daciifiyey uu yidhi. Qaala Dahabiyu fi lmiisaan fii tarjamati Xakiim Alahram, qaala Albukhaariyu lam yutaaba calaa xadiisihi, laguma raacin. Yacni Xamaad bnu Salama canhu uu ka wariyey can Abi Tamiima can Abi Hurayra marfuucan man ataa kaahinan ilaa aakhirih. Xadiiskaas wuxuu yidhi laguma waafaqin, saa la infiraaday. Marka cilatu tafarud iyo inqitaac iyo nakaarat lmatni, saddex cilo wa waa cilat alinqitaac iyo cilatu tafarud iyo cilatu nakaarati almatni, matnigoo waxyaalo lagu inkiro ay ku jiraan, waa limukhaalafatihi maa habata min alkafaarati. Axaadiista kale kafaaray sheegeen, isaguna wuxuu yidhi kufri, kufri, inkastoo sheekhu kufriga uu awilay, kafaar wuxuu sheegay kufri nima sheegay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wa Abu Tamiimata Alhujaymi ismuhu Dariif bnu Mujaalidin, oo sheekha magacu wuxuu inoo sheegay Abu Tamiima asaabiq fi lisnaad waxaa lagala jeedaa Dariif ibnu Mujaalid. Abu Tamiimihii noogu jiray wey sanadka oon dhahayna lam yasmac can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala baabu maa jaaa fi lkafaarati fii dalika. Waa kan xadiiska mashhuurkaa, xadiiska hore ilaa sheekha iyo nasaa'iguna sidan oo kale waa samay jiray, Muslimkuna wuu sameeyaahe. Xadiiska haddii ama uu mansuukh yahay ama cilla ay ku jirto, axaadiista cilladu ku jirtay a'immadu hormariyaan, markaasay waxay daba dhigtaan xadiiska aan cillada saasay ku jirin oo xadiiska hore lagu daaweynayo. Yeeri marka sheekha qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maagu ku yimid fi lkafaarati, kafaarada, fii sha'ni alkafaara, kafaara sha'nigeeda ku yimid, fii daalikana ku yimid, fi lkafaarati ka bedel, fi lkafaarati ku yimid, fii daalika fii ityaani alxaa'idi, gabar xaa'idaahoo loo tago wixii ku yimidoo kafaara gud ah ayuu u baab yahay. Axaadiistana mashhuura oo gabar xaa'idaa oo dhiig qabta haddii ninkeedu u tago oo uu jimaaco in kafaara gud lagu leeyahay, inkastoo kafaara gudkaasi a'immada madaahibta ay isku khilaafsan yihiin, waa noo iman doonaa xukunkaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala xadaثna Caliy bni Xujr Almarwazi athiqatu qala xadaثna Shariik wa Shariik bni Cabdillaahi Alkuufi alqaadi saduuqun kahiiru alkhata'i can Khusayfin, Khusayf bni Cabdiraxmaan Aljazari saduuqun sayi'u alxifdi khalada fii aakhirihi, aakhirkiisu sheekhu maskaxda laga galay, wa rumiya bilirjaa, bidcat lirjaana waa lagu eedeeyey, kada fi taqriibi. Wa qaala fi lkhulaasati dacafahu Axmed wawahaqahu Ibnu Maciin wa Abu Zurcata waqaala Ibnu Cadi ida xadatha canhu hiqatun falaa ba'sa bihi, waa nin mukhtalafa isagana. Can Miqsam, huwa Miqsam ibnu Bujrata bidamilbaa'i, Bujra aan lena, Bujra, Miqsam ibnu Bujra, Miqsam ibnu Bujrata wa huwa kuufiyun saduuqun laakinahu yursil, oo irsaaluu sameeyaa, laakiin waa nin saduuqa nin saduuqa. Bukhaarigana ninkan waa kusoo mari jirnay Miqsamka, rijaash Bukhaarigu noogu jiray. Walaysa lahu fi lbukhaariyi ilaa xadiisun waaxidun, hal xadiisuu ku lahaa jira kitaabka Bukhaariga, kanna wuxuu ku leeyahay 15 xadiis. Walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa 15 xadiisan, Jaamica Tirmidina 15 uu ku leeyahay, Bukhaarigana wuxuu ku lahaa jiray hal xadiis oo kaliya. Oo nin saa u xadiis badan ma ah ninkan Miqsam ibnu Bujra leh, Bujrata bidamil baa'i, Miqsam Ibnu Bujrat Alkuufi saduuqun yursilu, walaysa lahu fi lbukhaari ila xadiisun waaxidun, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa 15 xadiisan. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu slam wbaaraka caleyh fi rajuli fii sha'ni rajul, ninka sha'nigiisa waxaa looga wariyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo yaqacu calaa imra'atihi, islaantiisii ku dhacay, walxaal ku dhacaya hiya islaantu xaa'idun xaa'ida ay tahay. Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yatasadaqu binisfi diinaarin. Axaadiistana mashhuura, axaadiiskii hore oo dhahayay faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaas dhowr cilal ah lagu soo arooriyey. Axaadiistana mashhuura, xadiiska naftiisana cila ku jirta kan naftiisa. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yatasadaqu, ninku waa sadaqaysan ninka gabadhiisa xaaskiisu xaa'ida ah u taga binisfi diinaarin, nisfi diinaar waa kafaaratan camaa facala min almacsiyati, wixii uu sameeyo dembigii macsiyadii gabarh xaa'ida ilaa loo tago waa xaaraane, uu ka kafaaro gudan, nisfu dinaar uu ka kafaaro gudan. Haddee dinaarka waa macaayiir hore oo qadiima, macaayiirtan hadda mucaasirka ah ee hadda wax lagu cabiro garaam ayaa hadda la isticmaalaa. Dinaarku marka waa 4 garaam dhibic 25, yacni waxay ka dhigan tahay 4 garaam iyo rubuc. 4 garaam iyo rubuc waa halkii dinaar, 4 garaam iyo rubuc oo yacni garaamka hadda dahabka loo isticmaalo halkii dinaar kaasuu hadda ka dhigan yahay. Marka nisfu dinaara laga rabaa qofka, marka waa 2 garaam iyo jajab, waa 2 garaam iyo jajab uu bixinaya qofkii haweenaydiisa isagoo xaa'ida ah u taga, 2 garaam iyo jajab. Ilaa halkii dinaara wuxuu noqon 4.25, yacni waa 4 garaam iyo rubuc saasuu noqon. Marka inuu dahabka intuu qiimaysto waxay noqonaya marka 2 garaam iyo jajab wixii suuqa dahabka marka uu ka joogo uu markaa bixinaa gabar xaa'ida ah qofkii u taga, waa xaaskiisoo xaa'idaa lagala jeeda. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fi rajuli fii sha'ni rajul, wuxuu nabigeenu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ninkaasoo yaqacu ku dhacaya calaa imra'ati islaantiisa ku dhacaya, walxaal ku dhacaya hiya xaa'idun. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yatasadaqu, wuxuu sadaqaysanaa binisfi diinaarin, nisfi diinaar ayuu sadaqaysan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Xuseyn ibnu Xuraytin Almarwazi ahiqatu qaala xadaثana Alfadl bnu Muusa waa sinaanigii Asinaani Almarwazi ahiqatu habtu can Abi Xamsata Asukari Almarwazi ahiqatu can Cabdilkariim mukhtalafun fi ismi abiihi, magaca aabihiisa laysku khilaafay. Shaarixu wuxuu yidhi Cabdilkariim ibni Malik Aljazari, wasawaabu Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariqi, saasaas sawaab ah, Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariqi waa mukhtalaf fi ismi abiihi, magaca abihiisa laysku khilaafay. Shaarixu wuxuu yidhi Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari ayaa la yidhi, wasawaabu annahu Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq kama saraxa bihi Abu Yacla walطabaraaniyu walbayhaqiyu. Saddexda sheekhba saasay rajaxeen, way caddeeyeen iyagu. Bayhaqiyaa sidaa caddeeyo rajaxay, Dabaraani, Abu Yacla, oo intaba waxay leeyihiin ninkan sida saxda waa Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariqi. Fayakunu alxadiisu daciifan in kaana Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq. Haddii magaciisa sida culimmadaas rajaxeen magaca aabihii la yidhaha Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq la yidhaha, xadiisku markaa daciifuu noqon, ilaa ninkani waa nin daciife. Can Cabdilkariim can Miqsamin asaabiq fi lisnaad, waa Miqsamkii hore marka xadiiska noogu jiray, Miqsam ibnu Bujrihi hore aan soo marnay. Can ibni Cabaasin can inabiy sala allahu sala wbaarak caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana, waa riwaayadii hore, riwaayo waxay ka bedelan wey, ilaa xadiiskaani ildiraab badanaa ku yimid, alwaan iyo midabyo badan ayaa lagu wariyey, dhowr noocu ku yimid, ildiraab badanaa galay. Qaala nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana damu lxayd, dhiigga xaydku daman axmara, dhiig guduudan hadduu yahay, waa markuu gabadha xaaska u tegayey dhiiggii bilowgiisa waa guduudan yahay damulxaydku, kow markii ugu horrayso maalintii koowaad maalintii labaad hadduu u tegey, fa calayhi diinaaru, diinaar kaamila wey markaas. Wa in kaana damulxaydku hadduu ahaa daman damkaasu asfara boorboor leh, waa markuu sii dhammaanaye, waa fii aakhiri alxayd iyadoo ku jirta oo gabadhii markaa u tegey, fa calayhi nisfu diinaar. Marka riwaayadana saasay ku timid. Riwaayadan way kala qaaday oo waxay u kala qaaday xaaskiisa ninku markay xaa'ido tahay waxaa loo kala qaadi awalulxayd inuu u tegey iyo aakhirulxayd inuu u tegey. Haddii awalulxayd uu uga tegey diinaar kaamila laga rabaa. Xaydku markuu sii dhammaanayey oo kalarka dhiiggii intuu isbeddelay asfar uu noqday hadduu u tegana nisfu diinaara laga rabaa. Riwaayadan sidaasay sheegtay. Riwaayadii horena maxay sheegtay? Qaala yatasadaqu binisfi diinaarin oo jasmana.
Oo la jismiyey. Marka xadiiska waa xadiis muldariba oo riwaayaad badan ayuu ku yimid, waa kafaarada oo markaa gabadha iyadoo xaa'idaa hadduu ninku uu tago. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiidu lkafaarati, xadiiska kafaarada sheegaya, fii ityaani alxaa'idi, gabadha xaa'idada u tegiddeeda xaal xadiiska u ahaaday, qad ruwiya, xadiiskaas waa la wariyey, can Ibni Cabbaasaa laga wariyey, mawquufan xaal calayhi, isagoo asaga lagu dul istaajiyo, yacni min qowli Ibni Cabbaas isagoo ah waa la sheegay, wa marfuucan xaal yahay ilaa Rasuulillaah, isagoo rasuulka alle loo kor yeelana sala allahu calayhi wasalam waa la wariyey. Markaas muxuu rabaa sheekhu inuu xadiiska ku eedeeyo? Ildiraab. Xadiiska ildiraabaa galay, mar mawquuf isagoo ah waa la wariyey, mar isagoo ah marfuuc waa la wariyey, intaba waa la sheegay. Marka shaarixana hadal dheeruu qabtay riwaayada idaa kaana daman axmara fa dinaarun, waida kaana daman asfara fa nisfu dinaar. Qaala Almundiriyu: hada alxadiis qad waqaca alildiraab fii isnaadihi wa matnihi, intaba ildiraabaa ku dhacay sanadka iyo matniga. Faruwiya marfuucan wa mawquufan wa mursalan wa mucdalan, intaba waa la wariyey. Wa qaala Cabdiraxmaan bn Mahdi waxau yidhi: qiila lishucba, waxaa lagu yidhi: inaka kunta tarfacuhu, xadiiska marfuucaad sheekhu nooga dhigi jirtay, xadiiskan marfuuc ayaad nooga dhigi jirtay. Qaala wuxuu yidhi: innii kuntu majnuunan fasaxaxtu, war markaas waa waalnaayo dibaan ka saxay uu yidhi xadiiska, majnuunan ahay gadaalan ka saxay uu yidhi xadiiska. Wa ama alildiraabu fii matnihi, marka waa waalnay, waa khaldanaay uu sheekhu ula jeeda, dadku la kaftamaye, majnuunan yani kuntu mukhdi'an ula jeeda, war markaas waa idin khaldaye, xadiiska gadaalan ka hagaajiyey yidhi sheekhu, gadaalan ka hagaajiyey. Qiila lishucba, waxaa lagu yidhi: inaka kunta tarfacuhu. Qaala: inii kuntu majnuunan fasaxaxtu. Wa ama alildiraabu fii matnihi, matniga naftiisa waa laysku khilaafay xadiiska qaabka loo wariyey. Faruwiya, waxaa la wariyey bidinaarin ow nisfi dinaar cala shaki, riwaayo ku shakisay waa jirtaa. Waruwiya, waxaa la wariyey yatasadaqu bidinaarin, fain lam yajid, hadduusan heli karin, fa binisfi dinaar. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey idaa kaana daman, in dhiiggii la kala qaado, idaa kaana daman axmara fa dinaarun, wain kaana daman asfarana fa nisfu dinaar. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey in kaana damu cabiidan, hadduu xinjir guduudan yahay, falyatasadaq bidinaarin, wain kaana sufratan, hadduu boorboor yahana dhiigguna, fa nisfu dinaar. Intahaa kalaamu lmundiri. Wa qaala alxaafidu fi talkhiis, wuxuu ku yidhi: waalildiraabu fii isnaadi hada alxadiis wa matnihi kaiirun. Intahaa. Oo matniga in badanaa laysku khilaafay, ildiraab badanaa yimid, isnaadkana waa ku yimid. Qultu, waxaa la yidhi shaarixu: laa shaka, shaki kuma jiro, fi ana fii isnaadi hada alxadiis wa matnihi ikhtilaafan kaiiran, laakiin mujaradu alikhtilaafi qaliilan kaana aw kaiiran laa yuurisu, ma dhaxashiin karo alildiraab alqaadixa oo cambaaraynaya fii sixati alxadiis, bal yushtaradu lahu, waxaa loo shardiyaa ildiraabku markuu qaadix yahay istiwaa'u wujuuhi alikhtilaafi, iskhilaafka wujuuhdiisu xagga jarxiga iyo tacdiilka waa inay ku sinaadaan. Famataa rujixad, haddii la rajaxo, riwaayatun min alriwaayaati almukhtalifa min xaysu sixatu, haddii la rajaxo, qudimat, riwaayadaas la rajaxayaa la hormarina, walaa tucallu, mana lagu cilaynayo alriwaayatu raajixa bilmarjuuxa lagu cilayn maayo. Wahaahunaa halkan riwaayatu Cabdilxamiid can Miqsamin can Ibni Cabbaas bilafdi falyatasadaq bidinaarin oo binisfi dinaar saxiixatun raajixatun, fakulu ruwaatiha mukharajun lahum fi saxiixi ilaa Miqsaman alraawi can Ibni Cabbaas fainfarada bihi Albukhaariyu. Bukhaariyaa la gooni noqday ninka, laakiin ma akhraja lahu ila xadiisan waaxidan. Bukhaari ninkan Miqsam ah, waa Miqsam ibnu Bujri aan sheegayn, hal xadiis bis u soo saaray. Waqad saxaxa hadihi riwaaya, waxaa saxiix yeela waa riwaayatu Miqsam alxaakim wabnu lqadaan wabnu Daqiiq alciid. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Daqiiq alciid: ma axsana, maxaa wanaag badiyey xadiisi Cabdilxamiid can Miqsam uu ka wariyay can Ibni Cabbaas. Faqiila, waxaa la yidhi: tadhabu ilayhi, ma qabsanay xadiiskan, ma u tegay xaggiisa, yacni ma xujaysanay waay, taxtaju bih, xadiiska xaggiisa ma u tegay, ma xujaysanay xadiiskan? Qaala: nacam, maadaama riwaayadan ay saxiix tahay, riwaayadana waa xujaysana yidhi. Marka xadiiska waa xadiis sidaas laysugu khilaafay, tasxiixiisa iyo dacfigiisaba laysku khilaafay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisulkafaarati fii ityaani alxaa'idi, gabadha xaa'idada u tegiddeeda dhexdeeda xaal xadiiskaas uu ku sugan yahay, qad ruwiya, xadiiskan waa la wariyey, can Ibni Cabbaas ayaa laga wariyey, mawquufan xaaluu yahay wa marfuucan xaaluu yahay. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayana waa in kafaaradu ay waajib tahay gabadh xaa'idaha qofka u taga xaaskiisu xaa'idaahe, qowlu bacdi ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood qowlkoodii wey. Wa bihi, madhabkaasaana yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, wa huwa alqowlu alqadiimu aydan lishaaficiy. Qowl qadiimana waa jira oo Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo qowl qadiima Imaam Shaafici iska leeyahay, tajibu alkafaaratu fii ityaani alxaa'idi.
Gabadha xaa'idada ninku hadduu u tago in kafaara ay ku waajib, kafaaraduna waa diinaarkii ama waa nisfu diinaarkii. Wa qaala Cabdullahi Almubaarak Almarwasi wuxuu yidhi kafaaro ma lahane, yastakfiru rabbahu, rabbigiisu dembi dhaaf weydiisan. Gabarh xaa'ida hadduu u tago waa dembi uu galay, macsiyo uu galay, walaa kafaarata calayhi. Wa huwa alqowlu aljadiidu lilimaam Ashaafici, waana qowlka madhabka raajixa ku ah, waa qowlka jadiidka oo madhabka Imaamu Shaafici. Ila madhabka Imam Shaafici qowlka raajixa ku ah wuxuu yahay waa qowlka Ibnumubaarak uu rajaxay oo wax kafaaro ah inaysan ka waajibayn, waa macsiyo, waa dembi uu sameeyey qofka. Xaaskiisu xaa'ida hadduu u tago, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay dembiyuu galay, kafaara lagama rabo, laakiin waa sunno uu leeyahay qowlka raajixa Imaamu Shaafici. Kafaara inuu iska bixiyo waa sunne, waajib kuma ahan. Yastakfiru rabbahu walaa kafaarata calayhi uu yidhi Cabdullahi Mubaarak, wa huwa alqowlu aljadiidu lishaaficiyi aydan. Qaala Alxaafid Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi xujatu man lam yuujib ilkafaarata, culummada aan kafaarada waajib ka dhigin waxay xujo ka dhigteen bildiraabi hada alxadiis. Xadiiskan waa iskhilaafay dheheen, alwaan badanuu ku yimid. Wa ana dimata qofka qoortiisuna cala albaraa'a, lianna alinsaana yuuladu wa huwa barii'un can alxuquuq. Insaanku wuxuu dhashaa oo dunida uu ku soo biiraa isagoo beri ah oo qoortiisa wax xuquuqa aan lagu lahayn. Falaa talzamu calayhi alxuquuqu ila bixujatin waadixa, daliil saxiixa waa in la helo. Ilaa asalka insaanku waa baraa'a, baraa'atu dimawa, asalka insaanku waa baraa'atu dima. Marka xuquuq laguma yeelan karo ilaa bidaliilin saxiixin sariixin, daliil saxiixa waa in lala yimaado ama sariix lala yimaado. Waxay yidhahdeen marka culimmadaasi walaa yajibu, waajib ma aha, an yahbuta fiiha dimada insaanka shayun inuu ku sugnaado, an yahbuta fiiha shayun limiskiinina uma sugnaan karo, walaa ligayrihi uma sugnaan karo, ilaa bidaliilin laa madfaca fiihi, aan la difaaci karin, walaa madcana calayhi, aanna la duri karin. Wadalikaasina macduumun fi hadihi almas'ala, kada fi talkhiis. Mas'aladan kafaarada xaa'idka in la waajib yeelo daliil la durayaa ku yimid, intaasoo dacniyaha lagu duray xadiiska kafaarada oo lagu duray. Marka sidaas way masaladu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala waqad xaqiiqa ruwiya midla qowli Ibn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak qowlkiisoo kale waxaa laga sheegay oo laga wariyey can bacdi taabiciina, taabiciinta qaarkoodna waa laga wariyey. Minhum taabiciinta qowlkaas laga sheegay waxaa ka mid ah inaan wax kafaara lagu lahayn, laakiin dembi uu ka istikfaaranayo ay tahay. Saciid ibnu Jubayraa laga wariyey oo Ibraahimaa laga wariyey. Inuu Imaamu Shaafici sheegana waa la rabay, Imaam Shaafici naftiisa saanuu qabaa, Imaam Shaafici naftiisa saanuu qabaa, oo qowlka Cabdullahi Mubaarak ayuu sheekheenuna qabaa Imaamu Shaafici. Waxaa weeye yastakfiru rabbahu walaa kafaarata calayhi, wax kafaarahu markaas ku waajibaya malahan. Marka hoosna waaba kaaga sheegay qowlka Shaafici, sharxaa sii raacraac. Waqaala Alkhadaabiyu meesha, waqaala Alkhadaabiyu fi lmacaalim wuxuu ku yidhi, waa Macaalim Sunan uu ula jeedaa, dahaba waxaa ku tegay ilaa iijaabi alkafaarati caleyhi hayru waaxid min alculamaa, minhum waxaa ka mid ah Qataada Axmed ibnu Xambal Isxaaq. Wa qaala bihi Shaaficiyu qadiiman, waa qowlkiisa qadiimka. Qowl qadiim wuxuu leeyahy sheekhu kafaaradu waa waajib. Uma qaala fi lqowl aljadiid wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici laa shaya calayh, waa qowlka muctamadka ah. Qultu waxaan leeyahay uu yidhi waa Khadaabiyi, walaa yunkaru la inkiri maayo an yakuuna fiihi kafaaratun liannahu wad'un maxduurun, qofkan wuxuu galay jimaac la xarimay, kalwadi fii Ramadaan uu la mid noqona. Wa qaala akharu alculamaa waxay yidhahan laa shaya calayhi wayastakfiru llaha, wazacamuu waxayna sheegeen ana hada alxadiisa mursalun aw mawquufun cala bni Cabaas walaa yasixu, mana ansaxayo muttasilan marfuucan. Wadimamu qofka dimamkuna bari'atun ilaa an taquuma alxujatu bishughliha. Wa kaana Ibnu Cabaas yaquulu wuxuu dhihi jiray idaa asaabaha hadduu asiibo, oo bimacnaa jaamacaha uula jeedaa, fii fawri dam, fii awali damu tasadaqa bidinaar, wain kaana fii aakhiri aakhiri damna fanisfu dinaar wuu yidhi. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi dinaarun lilxaa'id wa nisfu dinaarin idaa asaabaha qabla an takhtasila. Wa kaana Axmed bnu Xambal wuxuu ahaa jiray yaquulu inuu yidhaha huwa mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyay bayna adinaari wa nisfi dinaar. Intahaa kalaamu lkhadaabiyi bilafdihi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala waqad xaqiiqa ruwiya waa la wariyey midlu qowli Ibn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak qowlkiisoo kale, can bacdi taabiciina, taabiciinta qaarkood ayaa laga wariyey. Minhum waxaa ka mid taabiciinta laga wariyey Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahima ka mid, Ibraahim Nakhaci ula jeeda, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci faqiih ahlilkuufa ayuu ula jeedaa. Marka majmuuca xadiiskan aaduu ugu daciifiyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Saddex kitaabuu ku daciifiyey Imaamu Nawawi xadiiska kafaarada: Tanqiixa iyo Khulaasada iyo Sharxulmuhadab. Saddexdaba xadiiskan hadda kafaarada sheegaya oo sheekhuna waxyaalaha ku daciifiyey waxaa ka mid ah ildiraabka uu ictimaaday. Saddex kitaab, Tanqiixa iyo Khulaasada Iyo Sharxu Lmuhadab intaba ku daciifa. Oo sheekhu weliba wuxuu cabiraa cibaarada ah: ina ala'immata kulahum khaalafuu alxaakima fii tasxiixi hada alxadiis wa ana alxaqa anahu daciifun biitifaaqihim. Culimmadoo dhan xaakim waa ku khilaafeen uu yidhi xadiiska in la tasxiixiyo, oo sida xaqaana xadiisku inuu daciif yahay uu yidhi biitifaaqi almuxadisiin. Saddex kitaab uu kusoo guuriyey cibaarada, waa Sharxu Lmuhadab iyo Tanqiixa iyo kitaabkiisa Khulaasada. Saddexdaba sheekh waa ku daciifiyey xadiiskan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii gasli dami alxaydi min athawbi. Hada midkani baabu maa iladii ki ayuu u baab yahay jaa huwa maagu ku yimid fii wujuubi gasli dami alxayd, dhiigga xaydka dhaqidiisii inay waajib tahay wixii ku yimid, min athawbi, marada in laga mayro inay waajib tahay. Walbadanina waa looga qiyaasa oo ku jirta iyaduna, jirkana waa laga mayri, maradana waa laga dhaqaya, meel kastuu gaaro, illa waa nijaas, meel kastuu gaaro in laga mayrayo ayuu u baab yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثna ibnu abi cumarin, wahuwa Maxamed bnu Yaxya Alcadani athiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna. Mar hadduu isagu ka wariyo Ibn Abi Cumarka Sufyaan hadduu yidhah, waa Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Can Hishaam bni Curwata Almadani alfaqiihu hiqa can zawjatihi. Mar hadday Faadima ku xigsato, ilaa xaaskiisii weeye. Hishaam ibni Curwa haddii Faadima ku xigsato waa xaaskiisii. Can Hishaam ibni Curwa can zawjatihi uu ka qaaday, zawjadiisii Faadima bint Lmundir. In adeerna way ahaa jireen, kutubtii horena kusoo qaadan jirnay, in adeerna way ahaayeen, xaaskiisiina way ahayd Faadima bint Lmundir almadaniyatu athiqatu. Kaana yaquulu: kaanat akbara minii bialaaa cashara sana, 13 sano iga weyntuu dhihi jiray sheekhu. Gabadhan aan guursado in adeertay ah 13 sano ay iga weyntuu dhihi jiray. Caalimaday ahayd iyaduna, gabar caalimada, Faadima bint Lmundir almadaniyatu athiqa. Can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ana imra'atan, haweeney ayaa sa'alat الnabiya, nabiga su'aashay sala allahu calayhi wasalam, can ithawbi, can sha'ni thawb, marada sha'nigeedii ka su'aashay, thawbkaasoo yusiibuhu uu gaarayo addamu, dhiig uu gaarayo, dhiiggaasoo min alxaydati, xaydka xaggiisa ka ahaaday. Rasuulka Ilaahay, marada dhiigga xaydku hadday iga gaarto ka warran? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: xutiihi, ka xoq, xutiihi aldama, dhiigga xoq, min athawbi, marada ka xoq. Uma markaad ka xoqto kabacdi uqrusiihi, ku rug oo marmari oo ku rug bilmaa'i, biyo, biyana ku rug, markaas marmari meesha maxalka dhiiggu gaaray. Uma rushiihi ay subbiihi, alrashu hunaa bimacna sab, ku shub bilmaa'i, biyo haddana ku sii shub, wasallii fiihi, markaa saas u daahiriso kabacdina maradii ku duko. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay waajib inay tahay dhiigga xaydka in marada laga mayro marka lagu dukanayo, dahaaro la doonayo in laga mayro waajib waa. Xadiiskaasuu sheekhu masalada u keenay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayrata wa Ummi Qays binti Mixsanin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Asmaa'a, xadiiska Asmaa bintu Abi Bakr fii gasli dami xaaluu ku sugan yahay, xadiiska dhiigga mayridiisa xaaluu ku sugan yahay, xadiisun xasanun saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaani wagayruhuma, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba xadiiska waa wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmi waxay isku khilaafeen fi dami, fii sha'ni dami, dhiigga sha'nigiisa ahlucilmiga isku khilaafeen, damkaasoo yakuunu ahaanaya cala thawbi, marada ahaanaya. Dee cala thawb wuxuu mar walba ugu celcelinaya sheekhu waa ricaayatan lilxadiis, wakada albadanu, jirkuna waa la mida. Marada wuxuu ugu celinaya maruu ku soo arooray xadiisku, jirkuna waa la mid. Waqad xaqiiqa ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmi waa iskhilaafeen fi dami, fii sha'ni dami, dhiigga sha'nigiisa isku khilaafeen, dhiiggaasoo yakuunu cala thawbi, marada ahaanay, oo fa yusallaa fiihi fi thawbi, marada dhexdeeda lagu dukanayo, qabla an yaksilahu athawb, marada qofku intuusan mayrin uusan dhaqin uu ku dukanayo. Masaladaas culummadu waa isku khilaafeen, oo intaan dhiiggii laga mayrin marada ma lagu dukan karaa? Faqaala bacdu ahlilcilmi, waxay yidhaaheen min ataabiciina xaalay ka mid yihiin, idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay miqdaara dami, miqdaara dirhami, shilinkaas dirhamkaa qadarkiisa hadduu la egyahay, oo intaa dirhamka uu la egyahay, falam yaksilhu, damkii dhiiggii uusan marada ka dhaqin, wa sallaa fiihi fi thawbi, maradiina uu ku dukado, acaada salaata, salaaddii waa soo celinaya. Marba hadduuba dirham gaaro, lianna qadra dirhami kaiirun cindahum. Culamada madhabkaas qowlkaas qaatay waa wax weynay leeyihin, dhiig badan waay hadduu dirham gaaro. Dirham hadduu gaaro waa weyn yahay, dhiig badan waayay leeyihin. Marba haddiiba qadarka dirhamba uu gaaray waa soo celinaya, nijaas hadda waa inuu ku soo celiyo.
Wa qaala bacduhum, bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen, idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay akara mid ka badan min qadri dirham, qadru dirham hadduu ka badan yahay, markaasuu acaado salaata. Laakiin hadduu dirhamka la eg yahay fahuwa qaliilun. Qoladii hore khilaafkoodii wa huwa madhabka sidaa dhahayana oo hadduu dirham uu ka badan yahay markaasuu salaadda soo celinaya qowlka dhahaya waa qowlu Sufyaan Athawri wa qowlu Cabdullahi Mubaarak Almarwasi. Walam yuujib, ma aysan waajib yeelin, bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood ma aysan waajib yeelin, min ataabiciina, taabiciinta xaalay ahlucilmigu ka mid yihiin, iyo wahayrihim, taabiciinta hayrkood xaalay ka mid yihiin, calayhi cala almusalli, qofka dukaday oo dhiiggaas ku dukaday, mare dhiigle ku dukaday, alicaadata, wax soo celina waajibba uguma aysan dhigin. Wain kaana damu, dhiiggu haba noqdo akara mid ka badan min qadri dirham, qadru dirham ba ha ka batee, waxay yidhahdeen salaaddii lama soo celinayo, waa lagu dukan karaa, maradaa dhiigga leh waa lagu dukan karaa. Xadiiskii ninkii ansaariga ahaa ayay deliishanayaan, xadiiskii ansaariga ay deliishanayaan, sharxuna uu kuu dhigay ansaariga xadiiskiisa. Wain kaana haba ahaado akara mid ka badan min qadri dirham ha ka bato. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi madhabkaasay dhaheen. Yadullu waxaa tusinayu yidhi shaarixu calaa maa dahaba ilayhi haaulaa'i, culummadan dhahaya dhiiggu haddii lagu dukado salaaddii waxba uma dhibayo, waxaa tusinayuu yidhi daahiru maa akhrajahu Axmedu Abu Daawuud wadaara Qudni wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wibnu Xibaan walxaakim kulluhum min dariiqi Ibni Isxaaq. Xadaanii Sadaqatu bnu Yasaar can Caqiil bni Jaabirin can abiih ana nabiya, nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, kaana wuxuu ahaa fii ghaswati daati riqaac, faramaa rajulu ninaa, farumiya rajulun ninaa waxaa lagu soo tuuray bisahmin gamuun, fanasafahu, ninkii waxaa ka shubmay addamu, dhiig, dhiigaa ka horay oo ka shubmay. Fa rakaca, waa iska rukuucay, salaaddiisuu iska sii watay. Wasajada, waa sujuuday. Wamadaa, wuxuu isaga sii socday fii salaatihi. Waalqisatu dawiila muxasaluhaa, qisada muxasalkeedu wuxuu yahay, warkeeda xaasilku wuxuu yahay annahu nabigeenu sala allahu alay wasalam nazala, wuxuu degay bishicbin, meel tog ah oo biyo mareena. Faqaala nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yaxrisunaa alleyla, caawa yaana ilaalinayo oo gaalada cadowga inayna soo weeraraan yaa naga waardiinayo? Faqaama rajulu, nin istaagay, ninkaasu min almuhaajiriina ka mida, iyo wa rajulu nin, ninkaasu min alansaar ka mida. Fabaataa, labadoodii waxay baryeen bifami shicbi, toga afkiisii. Fakhtasamaa, labadoodii labadii saxaabi waxay qaybsadeen alleyla lilxiraas, waardiye darteed aan qaybsanayna, ninba saacad ha soo jeedo, dhowr saacadood ninba ha soo jeedo. Fanaama almuhaajiriyu, muhaajirigii waa seexday. Wa qaama alansaariyu, ansaarigii marka waa istaagay, yusalli xaaluu dukanayo. Fa ja'a rajulu, ninaa yimi, ninkaasoo min alcaduwi, cadowgii ka mid a. Fa ra'a alansaariya fa ramaahu bisahmin fa asaabahu. Ninkan dukanaya oo iska tahajudayu arkay, gamuunuu ku dhuftay gaalkii. Fa nasacahu, gamuunkii uu iska siibay. Wastamara, wuxuu isaga sii socday, isaga sii daa'im noqday fii salaatihi, salaaddiisa. Uma ramaahu bihaanin, gamuun labaadu ku soo tuuray. Fa sanaca kadalika, waa iska siibay. Iimaankooda intuu la ekaa saxaabatu rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, waana dukanahay, salaaddiisii iyo qur-aankiisii iyo tahajudkiisii ayuu iska sii wataa. Fa sanaca kadalika, sidii oo kale haddana sameeyey. Uma ramaahu bihaaliin, gamuun saddexaadu haddana ku soo tuuray. Fa nasacahu, waa iska siibay haddana. Wa rakaca wasajada waqadaa salaatahu. Uma ayqada rafiiqahu, markuu salaaddii dhammaystay kabacdiuu salaamo noqsaday oo rafiiqiisii toosiyey. Falamaa ra'aa rafiiqu, markuu arkay maa bihi min addimaa'i, ninkan waxaa ku suganoo dhiigyaalka, qaala wuxuu yidhi: lima laa ambahtanii, maxaad ii toosi weysay awala maa rumiya, markii u horreyso lagu tuuray oo gamuunka lasoo tuuray? Qaala: kuntu fii suuratin, suuradaan iska akhrisanayu yidhi. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay an laa aqdacahaa, suuradda inaanan kala jarin, suuraddii salaaddii inaanan kala jarin ayaan jeclaystay uu yidhi. Fadaahiru hada alxadiisi yadullu, wuxuu tusinaa calaa maa dahaba ilayhi Axmedu wa Isxaaqu waman tabicahumaa fatafakar. Oo xadiiskanay deliishanayaan iyagu. Xadiiskan waxay leeyihin ninkii saxaabigii dee hawshiisii uu iska watay, salaaddiisii uu iska watay, nabiga haddii loo sheegana nabigu ma inkirin sala allahu calayh wasalam, kuma inkirin leeyihiin. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi: yajibu calayhi, shakhsigaas waxaa waajib ku ah oo dhiiggu marada uga yaallo alghaslu, dhaqidaa waajib ku ah, wain kaana, walow kaana dhiiggaasi haba noqdo aqala min qadri dirham. Washadada Imaamu Shaafici waa adkeeyey fii dalika addami, dhiig in lagu dukado. Sheekhu isagu waa adkeeyey, waaba diiday, lama ogolo dhiig in lagu dukado, waana madhabkeenna sidaas, ilaa bacd almasaa'iluu sheekhu ka soo reebay mooye, damulbaraakiif oo kale, damulbaraakiif iyo maa laa yudrikuhu albasaru, wixii ishu aysan arki karin liqilatih, nijaasadii waxay noocay doontaba, dhiig kaliya kuma khasisna taas, jamiicu nijaasaad wixiiba ishu aysan arki karin Imaamu Shaafici wuu soo istinoodaa. Damulbaraakiif iyo wixii lamidana wuu soo reebaa.
Laakiin dirham iyo wax gaaraya wax ka sii hooseeya ilaaba laguma dukan karo dhiigba hadduu yahay. Marka waana sida Tirmidigu sheego, sheekhu wuu adkeeyey masalatu dam. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi: yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya shaksigii alghaslu, dhaqidaa waajibku ah maradaas dhiigga leh, waa inuu dhiigga iska dhaqo, yidhi Imaamu Shaafici. Wain kaana walow kaana, dhiiggu haba noqdo aqala min qadri dirham, qadru dirham wax ka yar haba noqdo hadduu doono. Washadada Imaamu Shaafici waa adkeeyey fii dalika dami, dhiigga sha'nigiisa aad uu adkeeyey Imaamu Shaafici. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii kam tamkuthu nufasaa'u. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii kam imisay tamkuthu nufasaa'u, gabadhii nifaaska qabtay oo dhig umuleedka qabtay imisay nagaane, imisay nagaan oo joogi, oo nifaaska qadarkiisu intuu la eg yahay, qadru nifaas intuu la eg yahay, taasuu sheekhu ula jeeda raximah llahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثna Nasr bnu Caliyin Aljahdami Albasriyu qaala xadaثna Shujaacu bnu Lwaliid Abu Badrin Alkuufi, saduuqun waricun lahu awhaam, akhdaa'u iska leeyahy. Can Caliy bni Cabdilأclى Athaclabi Alkuufi Alaxwal, saduuqun rubama wahima, kada fi taqriib. Wahaqahu waxaa towhiiqiyey Albukhaari kama bayanahu Atirmidi. Can Abi Sahlin waa Kathiir bnu Ziyaad Albursaani, Bursaani bidami lba, basriyu nazla Balkha, magaalada Balkhu de, waana iqa iqa weyn, iqa, waana ku yaryahaba kitaabka. Abi Sahligan oo magaciisa la yidhaha Kathiir ibnu Ziyaad Albursaani kitaabka uu ku yaryahay, oo waxaaba la yidhaha laysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa xadiiثaani, laba xadiis kaliyo kitaabku leey. Bursaanigan waa Abi Sahli, Abi Sahli Kathiir ibnu Ziyaad Albursaani, laysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa xadiiثaani, laba xadiisuu leeyahay kaliya. Can Musata Alasdiyati, Musa Alasdiya waa maqbuulow, qaalahu alxaafidu fi taqriib, xaafidkaa taqriib ku yiri. Walaysa laha fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiisu, iyaduna hal xadiisay ku leedahay haweeneydan oo Asdiya almaqbuula. Can Umi Salama qaalad, waxay tihi Umu Salama: kaanat inufasaa'u, haweenka umulay oo dhig umuleedku qaba waxay ahaan jireen, tajlisu, nufasadu inay fadhiisatay ahaan jirtay, calaa cahdi Rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xilligiisii sala allahu calayhi wasalam, 40 yowman, 40 maalmood ay fadhiisan jireenoo aysan dukan jirin aa lagala jeedaa. 40 maalmood ma aysan dukan jirin oo salaadda xaaraam ayay ka ahaan jirtay, waa inta nifaas ka socday. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, tiri Umu Salama, nadli inaan ku dharoobno oon marmarsanno wujuuhana, wejiyadana waxaan ku dharoobi jirnay bilwarsi, haruud u eke. Waa bahalkan haruudda islaamuhu marsadaan oo aad u shabbahaa markii kitaabadu ay tilmaamayaan. Haruuddaas aan wejiga marsan jirnay, waa markii yacnii aan umulnay ula jeedaa. Markaan umulno ilaa gabadha jismigeedii aa isbeddelaye, haruuddaasaan wejiga iyo aan marsan jirnay. Min alkalafi, liajli alkalafi, haaraha darteed, haarta wejiga markii aan ka hadh, ilaa gabadha dhiigbaxaa ku dhacay. Mar haddii dhiig ka dhacay wejigeedii xoogaa haaro iyo finan iyo waxbaa isbeddelahay. Marka waa nadiifin jirnay oo markaan umusha ka baxayno ayaan bahalkaa haruudda u eg, warsiga la yidhaha, kaasaan wejiga marmarsan jirnay tir. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: haadaa xadiiskan warkan sheegaya oo 40 yowman ayaa nifaasku markaas haweenku ay markaa fadhiisan jireen oo salaadda ay ka fadhiisan jireen dhahaya, xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo laa nacrifuhu, annagu aanan garanayn, ilaa min xadiisi Abi Sahli, xadiiska Abi Sahli bisaan ka garanayna. Yacni marka uu sheekhu saan yidhaa wuxuu ula jeedaa tafarada bihi Abu Sahlin can Musata Alasdiya, keligiisaa gabadhaas ka wariyey. Waa cibaaraadka uu isticmaalo, waa sidaa sheekhu ula jeeda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, tafarudu ula jeedaa marka uu xadiisku eedaynayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun, kani waa xadiis, xadiiskaasoo laa nacrifuhu, annagu aanan garanayn, ilaa min xadiisi Abi Sahlin, xadiiska Abi Sahli xaggiisa bisaan ka garanaynaa. Abi Sahli isaguna can Musata Alasdiya can Umi Salama, Umu Salama. Wasmu Abi Sahlin, Abi Sahli magaciisana Kathiiru bnu Ziyaad wey. Qaala Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: Caliyu bnu Cabdilaclaa hiqatun wa Abu Sahlina hiqatun, labadaba Bukhaari isaga waa towhiiqiyo. Wuxuu yidhi shaarixu: qaala alxaafidu fi talkhiis, wuxuu ku yidhi: akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wadaari Qudni walxaakim Abu Sahlina, wahaqahu Albukhaari wabnu Maciin, wadacafahu, waxaa daciifiyey Ibnu Xibbaan. Wa Ummu Busana, Wa Umu Busa, Busa, wa Umu Busa majhuulat lxaal, Busa majhuulat lxaal, la garan maayo iyadana. Qaala Daara Qudni wuxuu yidhi: laa yaquumu biha xuja, gabadha xadiiskeeda xuja kuma istaagi karno. Wa qaala Ibnu Qadaan wuxuu yidhi: laa yucrafu xaaluha, xaaladeeda la garan maayo. Wa aqraba, waxaa qariib sameeyey Ibnu Xibbaan, fadacafahu, xadiiska wuxuu ku daciifiyey bisababi Kathiir ibni Ziyaad, walam yusib, mana asiibin, ilaa ninkaas waa nin hiqaa, Bukhaari iyo keyrkiisa ay tawhuuqiyaan. Wa qaala Nawawi wuxuu yidhi: qowlu jamaacatin min musanifi alfuqahaa ina hada alxadiisa daciifun ay yidhaaheen marduudun calayhim uu yidhi Imaam Nawawi, waa lagu radin uu yidhi. Maxaa yeeley walahu xadiisku shaahid uu leeyahay, shaahiduu leeyahay xadiisku. Akhrajahu Ibnu Maajah, shaahidku waxaa soo saaray Ibnu Maajah min dariiqi Salaam can Xumayd can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam waqata, inuu u waqtiyeeyey lilnufasaa'i 40 yowman. Shaahidkaasuu leeyahay, ilaa an taraa adduhra, inay daahir noqotay gabadhu inay aragto maahane, qabla dalik, qabla alarbaciin. Haddii qabla alarbaciin gabadhu hadday duhrigii aragtay, walow bacda saacatin min wilaadatiha ba Allah ka dhigay, salaadda waa dukanaysa, walow qadra saaca wa aqala min saaca aa dhiiggiiba uga go'ay, laxdoo kale ilbiriqsiguu dhiigga uga go'ay, waa qubaysanay, horeyna ka dukanaysa, sida xadiiska Ibnu Maajah uu sheegayo. Qaala markaas wuxuu yidhi: lam yarwihi, kama warin xadiiska can Xumaydin hayru Salaam, wa huwa daciifun, isaguna waa daciif. Warawaahu, waxaa kaloo xadiiska wariyay Cabdirasaaq min wajhin aakhar can Anasin marfuucan. Warawa alxaakimu min xadiisi Alxasani can Cuthmaan bn Abilcaas qaal: waqata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam linisaa fii nifaasihina 40 yowman. Wa qaala xaakimna wuxuu yidhi: waa saxiix in salima, waa saxiix xadiisku hadduu ka nabad galo min Abi Bilaalin, Abi Bilaal hadduu xadiis ka nabad galo. Qultu, waxaan leeyahay: waqad dacafahu Daara Qudniyu, xadiiska naftiisa Daara Qudniya daciifiyey. Waalxasanu can Cuthmaan bni Abilcaas munqadic, isagana Xasan oo ka warinaya Cuthmaan ibni Caas isaguna waxba kalama kulmin axaadiisa, waa munqadic. Waalmashhuuru can Cuthmaan mawquufun calayhi, isagu mawquuf ku yahay. Intaha ma fi talkhiisi. Waqad dakara alxaafid, wuxuu sheegay xadiid albaab fii Buluuq lmaraam ku sheegay. Wa qaala xaafidku wuxuu yidhi: saxaxahu, xadiiska waxaa tasxiixiyey alxaakimu, wa uqira tasxiixuhu, tasxiixiisana waa loo qiray, walam yunkar calayhi, lagumana inkirin. Wa qaala fi taqriib, wuxuu ku yidhi fi tarjamati Musa alasdiya: inaha maqbuula kama carafta. Wa qaala saaxiibu Cawn almacbuud wuxuu yidhi: waajaaba fi lbadri almuniir, wuxuu uga jawaabay can alqowl bijahaalati Musa, faqaala wuxuu yidhi: walaa nusalimu, ma nabadgelinayno jahaalata cayniha, wajahaalatu xaalihana murtafica wey, waa ka sara maray, fainahu rawaa canha jamaacatuna wax ka wariyey, Kathiir bnu Ziyaada wax ka wariyey, Xakam bnu Cutayba wax ka wariyey, Zayd bni Cali bn Alxasan, warawaahu Maxamed bn Cabdillaahi Alcazrami can Alxasani can Musata aydan, fahaa'ulaa'i rawow canha, waqad ahnaa cala xadiidiha Albukhaariyu, wasaxaxa alxaakimu isnaadahu, faaqalu axwaalihi an yakuuna xasanan, wahada huwa araajixu. Duruqdiisa markii laysku soo jamciyey axwaashiisa ugu yar waa inuu xasan noqdo, darajat alxasan uu gaaraya markii lasoo aruuriy. La duruq badan uu xadiisku leeyahay, duruq badan ayuu xadiisku leeyahay. Aqalu axwaalihi an yakuuna xasanan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: qaala Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: Caliyu bnu Cabdilaclaa hiqatun wa Abu Sahlina hiqatun, walam yacrif Muxamedun, Moxamed ma uusan garanin, waa Imaam Albukhaari ula jeedaahe, hada alxadiisa, xadiiskan Bukhaari ma uusan garan, ilaa min xadiisi Abi Sahlin, dariiqaas bisuu ka gartay, yani tafarud waa isagaa la gooni noqdo, Buso keligiisa xadiis ka wariyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqe ajmaca, waxay ku ijmaaceen ahlulcilmi, ajmaca ahlulcilmi, walacalahu araada akarahum, inuu akarkooda ula jeedaa sheekha dhici karta, laannu masaladu ijmaac ma aha, masaladu masale ijmaaca ma aha, marka inuu haalibka ahlulcilmi ula jeedo ayaa suurtagala. Waqad xaqiiqa ajmaca ahlulcilmi, haalibu ahlilcilmi, saa isaga fasir, ahlulcilmiga haalibkoodu waxay ku ijmaaceen, ila masaladu ijmac isaga naftiisaa sheegi doona inaysan ijmac ahayn. Waqad xaqiiqa ajmaca haalibu ahlilcilmi, ahlulcilmiga haalibkoodu waxay isku waafaqeen waa intooda badani, min asxaabi nabiyi xaalay ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam, iyo wataabiciin iyo waman duul, duulkaasoo bacdahum taabiciin iyo asxaabta ka dambeeyey, waxay isku waafaqeen calaa ana annufasaa'a tadacu salaata, inay ka tegayso 40 yowma. Ijmaacna ma aha masaladu, waa sida loo badan yahay 40 maalmood inaysan salaaddii aysan dukanaynin, ilaa an tara duhra qabla dalika, qabla alarbaciin. 40kaas ka hor hadday daahirsato, walow bacda laxdatin ba Allah ka dhigo min wilaadatiha, fa innahaa tusallii, waa dukane. Waana sida annagaba aan qabno, madhabkeennuba uu qabo saas.
Waqad xaqiiqa ajmaca ahlulcilmi, ay haalibu ahlilcilmi, ahlulcilmiga haalibkooda waxay ku ijmaaceen, min asxaabi nebi xaalay ka mid yihiin sala allahu alay wasalam wataabiciina waman bacdahum, calaa ana nufasaa, gabadha nufasada, tadacu salaata 40 yowman ilaa an tara duhra qabla dalik, fa inaha, maxaa yeelay gabadha nufasada, takhtasilu, waa qubaysane, bacda alarbaciin wa tusalli, waana dukanay. Maya, bacda alarbaciin ha ku qaydine, ilaa an tara duhra soo sooma dhihin qabla dalika, fa inahaa nufasadii takhtasilu, waa qubaysane, xiina tara duhra dheh, markuu doono ha noqdo duhr haddayba aragto qabla alarbaciin way qubaysanay, wa tusalli, waana dukanay markaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: faidaa ra'at iddama, dhiig hadday isku aragto, bacda alarbaciin, 40-ka bacdiyay dhiig aragtay, see la yeeli? Fa ina akara ahli alcilmi qaaluu, waxay yidhaaheen, laa tadacu salaata, salaadda kama tegaysa yidhaaheen akharu ahlicilmi intooda badan bacda alarbaciin, arbaciin ka bacdi salaaddii waa wadanee haddii dhiiggu sii socdo. Oo markaas maxay ula jeedaan arbaciin ka bacdi? Maalan dhiiggii 50 maalmooduu gaaray, 55 maalmooduu gaaray, 59 maalmooduu gaaray. Ahlucilmigu waxay leeyihin bacda alarbaciinba dhiigga sii socda salaaddii waa sii wadanehoo, liannanaa naxkumu calayha annaha mustaxaada. Annaga laakiin madhabkeenni ma ah, madhabkeenni sida raajixa saas ma ah. Waxay leeyihin bacda alarbaciin hadday dhiig sii wadato mustaxaadaan ku xukumaynaahoo salaaddii waa sii dukanee, saasay leeyihin. Faidaa ra'at dama, dhiig hadday isku aragto, bacda alarbaciin ay dhiig isku aragto, fa ina akara ahli ilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan, qaaluu, waxay yidhaaheen, laa tadacu salaata, salaadda kama tegaysa yidhaaheen, bacda alarbaciin likownihaa mustaxaada. Oo bacda alarbaciin waxay leeyihin waa mustaxaada saas. Wa huwa madhabkaasina qowlu akari ahli lfuqahaa, akari alfuqahaa, fuqahada intooda badan qowlkoodii wey. Wa bihi, madhabkaas in mustaxaado lagu xukumayo bacda alarbaciin ayaa yaquulu uu yidhaah Sufyaan Thawri, wabnulmubaaragna uu yidhaah, waashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Meeshan wuxuu ku soo daray sheekhu madhabkeenni, oo madhabkeennu ma wuxuu qabaa bacda alarbaciin dhiigga yimaada in lagu xukumayo mustaxaado oo salaadda ay iska sii dukanayso. Qowlkaas uu sheekhu madhabka u nisbeeyey qowl mashhuura ma ah, oo madhabka dhexdiisa mashhuurkuma ah. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala hadalkan Tirmidi uu Imaamu Shaafici u nisbeeyey wuxuu uga hadlay kitaabka Majmuuca. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waxakaa Abu Ciisa Atirmidi fii jaamicihi can ishaaficiy. Abu Ciisa Tirmidi kitaabkiisa jaamica wuxuu ka sheegay Imaamu Shaafici annahu qaala, inuu yidhi Imaamu Shaafici: akharuhu, nifaaska inta ugu badan, 40 yowman, wixii ka dambeeyana waa nifaas, waxaan leeyahay istixaada. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahada cajiibun, yab wayuu yidhi warkan in la yidhaha Imaamu Shaafici bacda alarbaciin wuxuu qabaa salaaddu waa dukanay, nufasadii istixaadana ku xukumi, wahada cajiibun, waalmacruufu fi lmadhabi maa sabaqa, uu yidhi Imaamu Nawawi. War horuu soo sheegay, war wuxuu soo sheegay madhabkii mashhuurka ahaa oo 40, yani akharu nifaas Imaamu Shaafici wuxuu qabaa 60 yowm, 60 maalmood ka bacdiyu Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inay tahay mustaxaado. Annaga madhabkeenna la yaqaan saas waa, waana warka uu ku naqdiyey Imaamu Nawawi Jaamicu Tirmidi kitaabkiisa Majmuuca uu kurdiiday, oo wuxuu yidhi: waxakaa Abu Ciisa Atirmidi fii jaamicihi, wuxuu ku sheegay can ishaaficiyi annahu qaala akharuhu 40 yowman, wahada cajiibun, yaab lahu yidhi, walmacruufu fi lmadhabi ma sabaqa, waa 60 yowman akarkiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi.